Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kooxda Arsenal mar kale waxa ay dhammaystirtay saxiix muddo bilooyin ah la wada sugayay. Reer Arsenal hadda waxay iga wada sugayaan in aan iraahdo weeraryahan halis ah ayay kooxdu la soo wareegtay. Way dhici kartaa taas in mar aan sii dheereen aan ku dhawaaqno hadduu Eebbe idmo. Laakiin Arsenal hadda waxa ay dhammaystirtay saxiixa wiilka qadka dhexe ka ciyaara ee kooxda Real Sociedad, maalmahanba la sheegayay inuu iskaga soo tegayo, isla markaana uu Arsenal kusoo biirayo. Zubimendi waa laacib dhexda ka ciyaara, Arsenalna muddooyinkan oo dhan lala xiriirinayay. Adduun lacageed oo gaaraya 65 milyan ayuu Arsenal ugu soo biiray, waxa uuna saxiixay qandaraas muddo dheer ah. Waxa uu ka mid ahaa dooqaqii maalmahan dhanba lala xiriirinayay ama bilooyinkanba aan dhaho Mikel Arteta inuu kooxdiisa kusoo darayo. Kuwa sii darso Thomas Partey oo kooxda isaga hayaami doona haddaysan dhacin waxyaabo kale ama wada hadallo kale, inkastoo qandaraaskiisii uu dhammaadayba 30-kii bishii hore ee Juun. Zubimendi maanta ayuu saxiixay, waxa uuna hadda yahay ciyaaryahan Arsenal ah. Waxaa la wada sugayaa oo taageerayaasha Arsenal sida ay isha ku wada hayaan ama dhagahaba ay ku wada hayaan hadda ay doonayaan in ay maqlaan weeraryahan Gyökeres iyo weliba xidigo kale ayaa la sugayaa in Arsenal ay ku dhawaaqdo. Waxaa kamid ah Madueke, waxaa kamid ah Rodrigo oo Real u ciyaara iyo weliba ciyaartoy kale. Arsenal ugu yaraan afar ama saddex ciyaaryahan oo kale waa ay la soo saxiixan doontaa, sida aan ku helayno wararka dhanka ciyaaraha iyo falanqeynta ay sameynayaan warbaahinta ka faalloota ciyaaraha. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhanka suuqa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Halkaa nala joog, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir si asxaab kale oo ciyaaraha jecel ay nagu soo biiraan. Fadlan channelka kor u qaad, u share garee ilaa iyo saddex qof. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.